Horta waxaan nahay lix abwaan oo Cabdillaahi Xasan Gane baa kamid a, waxaa kamid a Qalinle Abees baa, waxaa kamid a Cartan, waxaa kamid a Siciid Maxamuud Dahayr iyo anigoo Xasan Dhuxul ah. Waxaanu u nimidnay gobolka Sanaag mashaqada labada dhinac ama labada beelood ee walaalaha ah ka dhex taagan ee ka dhacday muddooyinkii ugu dambeysay Ceelafweyn ka socotay.
Waa hagaag. Marka Xasan, ilaa iminka maxaa idiin qabsoomay?
Waxaa noo qabsoomay inaanu aragno qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay culimada, hadday madax dhaqameedka, hadday tahay dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Sanaag. Dareenka ugu muhiimsan ee meesha nooga soo baxayna waxa weeyaan dadku inay aada u danaynayaan inay arkaan niman abwaaniina oo isxilqaamay oo nabadgelyada u socda. Waxaana noo soo baxday inay guud ahaan bulshada ku nool gobolka Sanaag aada u danaynayaan in xaaladda halkaa Ceelafweyn ka taagani ay danto.
Waa tahay Xasan, gobolka Sanaag saynu ka warqabno dad badan ayaa degan. Ceel Afweynna laba beelood baa iminka in muddo ah isku leynayey oo isku soo noqnoqonayey, marar badanna hadday nabad noqoto iyo hadday weliba dhaar noqotona ay timi oo laga heshiiyey. Beelaha ma ka aragteen hadday noqoto dhalinyaradoodii, odayaashoodii, culimaa diintii?
Horta ujeedada ugu weynaan u nimidnay waxa weeye inaan bal xaaladda taagan xog buuxdo ka helno iyo inaan wacyigelin aanu no dadka dhalinyarada ah ee mushkiladda ugu badani ay saameynta ku yeelanayso. Beelaha isdilaya, haddii anaha awoodari qadaro, madax dhaqameedkooda berridaanu ballan kula leenahay Ceelafweyn, laakiin waxaanu aragnay beelaha kale ee degan guud ahaan gobolka Sanaag oon si gaargaara u wareysanay waxyaabaha reedan sababaya, sida loo xalin karo, waxa iyagu maxay hayday ay hawsha u geli waayeen. Marka guud ahaan waanu aragnay cid kasta oo ay saameyn ku leedahay hawshani, hadday tahay beelaha iyo hadday tahay madax dhaqameedkaba. Ilaa iminkana waxaanu ku jirnaa un bal inaanu dadka la kulanno. Waxaananu qabanaynaa kolley gabayo iyo waxaanu sii dayn doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh ku saabsan nabadeynta iyo wacyigelin guud.
Xasan, gabayada iyo wacyigelinta waynu usoo noqonaynaa. Sidii aan hore u sheegay, dad badan ayaa isku dayey, abwaaniintina inay timi kolley farxad ayay u noqonaysaa ee dadka deegaanka. Ma isleedahay amaba ma idiin muuqataa saansaan in idinku aad bal ka gungaadhi kartaan in halkaas ay nabadi ka dhalato?
Aad iyo aad. Ilaa imika intaanu arkano waxaa noo muuqataa dadka horta markaaad ogaato dadka hawshani ay taabatay siday kulba nabadda u doonayaan bay ku xiran tahay saansaanta nabadda. Ilaa imika waxaa noo soo baxday in ay halkaasi inay nabadi ka dhalataa inay ku xiran tahay inay dadku ka shaqeeyaan oo ay yimaadaan oo ay soo dhex galaan. Dadku waxama diidana in la wada hadashiyay doonayaan, in hawshooda hoos loo eegay doonayaan, in waxay doonayaan turxaan la turxaan saaro, hadday tahay dawladda, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay beelaha gobolka wadadega iyo guud ahaan cid kasta oo arrintani saameyn ay ku leedahay, hadday tahay siyaasiyiinta. Waxaan soo jeedinaya, waxaan baaq u dirayaa inay ka qayb qaataan.
Waa tahay Xasan, maadaama aad gobolkii ku wareegteen, waxaa kaloo iyaguna jira iska cabashooyin inaan adeegyada bulshadu aanay gobolka guud ahaan gaadhin oo gobol fog iyo mararka qaarkood lagu tilmaamo. Idinka ahaan maxaa idiin baxay? Waa sidee nolosha dadka iyo deegaanka aad tagteen?
Horta nolosha dadka iyo dadkaan tagnay intii aanu ka arkanay ilaa iyo imika waa wakti dadku iska way wanaagsan yihiin. Waxa ugu weyn hadal hayaan waa colaada tan, laakiin xaalad kale oo hadday tahay adeegyada bulshada oo ay ka dayranayaan ma jirto. Noloshu waxaa jira maxay ahayday in xooluhu abaarihii dalkan ka dhacay ay xoolo badan ay ku baxeen. Waad garan kartaa intaasi ay saameyn ku yeelatay nolosha bulshada. Waxaa kale oo saameyn bulshada ku yeeshay roobabkii iyo duufaanadii maalmaha dhawitoole, taasi oo mashaqooyinka dabiiciga ah. Laakiin xaalad kale oo colaada ka weyn oo meesha ka taagan oo laga dayriya oo la tilmaamaa meesha ma taalo.
Waa hagaageen Xasan, maadaama oo aad abwaanadii weliba qarnigan niman dhalinyaro ana aad tihiin, hadaladiina iyo gabayada aad tirisaana laga yaaba inay bulshada gaadhaan, ma jiraan iminka waxaad ugu tala gasheen oo aad gabaya ah? Waxse ma naga maqashiin kartaa?
Waanu ugu talagalnay oo jiraan. Waxaan kolley toola doonaynaa in Mid kamid aan kaa maqashiinaya haddii Allaha awoodira qadaro.
Haye, ii wad Xasan.
Waxaan isku dayayaa inaan maxaa yeelay kaa maqashiyo. Waxaa kamid a gabayada meeshaanu ka tirin: run markaad ka dhooftiyo markaad been u dhuranayso, wacda dhaartiya markaad dhaarta burinayso, markaad diiqa jiiftiyo markaad dhiidhi rafanayso, dan markaad ku ciidi markaad dhinac garsiinayso, markaad dagar ku baaqdiyo markaad dhimasho diidayso, markaad dhiig ku faantiyo markaad dhiilo kicinayso, dugtanka Iyo kala aarsiga iyo dhiidhig iyo wayda dhan kale uga diga rigtoo warbaas ha u dheg taagina ee dhakafaarka idin daashadiyo dhaygagiyo yaabka dhacdhacsiga balaayadu hadduu kuu dhadhami waayo, oy talo isdaan weydo waa lagu dhammaadaaye, oy talo isdaan weydo waa lagu dhammaadaaye. Ninka iilka dhigay seedigii sharaf ka dheeraaye, waxaad faan ka dhigateen tolkay dhowr qof baan dilaye. Taasaa ka mid ah.
Waa hagaagan Xasan, waa mid dadka shucuurteeda kicinaysa. Ugu dambayntii Xasan, deegaanada laftooda Tukaraq iyo iyaga colaad ayaa ka jirtay, dagaalo ayaa ka jirtay. Ma isleedihiin waa kaalin baa ku leedihiin inaad taa lafteeda ka qayb qaadataan nabadaynta?
No, guud ahaan arrintaasi waa arrin siyaasadeed. Annaga arrimaha dhaqankumaan ku taxalluqnaa iyaga laftigooda, laakiin waxaan u diranaa waa bil Rabadaan, xagga wanaagsan iyo wada noolaashaha iyo deris wanaagga laga eego maan baaq ahaan u diranaa.
Adiga oo soo koobaya Xasanow, adiga iyo dhalinyaradan oo bulshada Soomaalida si aada laydinka yaqaano, hadalkiinana laga yaabo inuu meel fog gaadho, ma laga yaaba inaad habsaanteenba oo ahayd inaad goor hore deegaanada gaadhaan?
Horta annaga na saaran weeyaan inaanu usoo gurmano, inaanu nimaadno, inaanu ka qayb qaadano xaaladaha dagaal ee meesha ka jira oo wixii kaalintayadii ku aadan aanu ka gudano. Waxaan waan isleeyahay annaga laftigaygu qayb baan ka nahay inaanu habsaanay, laakiin waxaa nagu kalifay inaan haatan nimaadno meelaha ay mushkiladu ka taagan tahay oon goob goob iyo geedgeed u istaagno iyo geedgeed.